Oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jiray.
Looga dhigaya in dhaawac Puntland la gurayo baa looga dhigaya. Waa khiyaali, wax ka jiraa ma jiraan. Dhaawacyadii Suudaan waa guulaysatay, wixii lagu soo laayay mucaaradka Imaaraadku lacag siin jira qashinka.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Baa saldhig weyn Boosaaso.
Puntland oo maanta u doodeysa Imaaraat. Weli miyaa aragtay Soomaaliya maamul goboleed u doodaya Imaaraat? Su-aal kale ku weydiinaya: meeqa jeer baad iga maqashay magaalada Boosaaso habeenkii diyaaradaha ka kaca Suudaan baana laga duqeeyaa? Khatarna waxaa ugu jirnaa inay Yamanna duqeyso. Qodobka intaan si qoto dheer kugu dul istaagin, waxbaan caawa ku iftiiminaya. Maalowta Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu tegey ayaan dhexdaas intuu dagaalku bilaabay magaalada Buurtille. Caawa iskoolka agoonta Buurtille waa xiran yahay. Marka uu tegey nimankaa reer Xirsi ee Buurtille degan buu u tegey. Wuxuu ka codsaday isagoo afka qiiq ka wada inay ciidanna siiyaan, dhaqaalana siiyaan. 400 iyo 500 oo neefna waa siiyeen, rag 600 gaaraya iyo tiknikana waa siiyeen ciidamadii. Markaa hadda raggii dagaalka galeen baa wasiirkiisa waxbarashada, wasiirkii waxbarashada Puntland weeye, weligii iskool ma dhigan, waa la yaqaanaa, reer Puntland oo dhan waa caan buu ka dhex yahay. Noloshiis naas iyo nikaax buu ku yimi, xukuumaddaanu ka tirsan yahay. Baa caawa amar soo saaray maanta, wuxuu yidhi: iskoolka agoonta Buurtile nin aan adeer u ahay oo jaahil kala ah baan iskoolka usoo magacaabaya. Haddii kale soo maaha, agoontii reer Buurtile imtixaankii ka qaybgeli maayaan. Waxaa kaloo kasii ayaan darra ah waxa weeye, yaa owel meesha wax usoo magacaabi jiray? 20 sano iskoolkan jaaliyadda reer Xirsi baa gacanta ku haysay. Reer Puntland warkaan si fiican u dhegeystay, Soomaaliya jaaliyaddii gacanta ku haysay xataa waxba umay soo magacaabi jirin. Ilmaha agoonta ah oo aabbayaashood iyagoo Puntland difaacaya u dhinteen iyo waarid iyo gabdhihii xaasaskii ay ka tageen baa dooran jiray cidda iskoolka maamulaysa. Naas iyo nikaax halkaasi faa'iido ka raadinaysa oo dhaqaale iyo kharash ka raadinaysa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa in Cabdixaashi, taliyaha Daraawiishta. Waxaan leeyahay raggii reer Xirsi ee furinta jooga, laba Daacish anaa kuu sheegaya waa wada shaqeeyaane. Inta dhimatay, 60 inay ku dhimatay dagaaladii maalmihii dhowto socday ku dhimatay waa shahiid, Allah u naxariisto. Ragga dhaawac oo labaataneeyaana Allah u boogadhayo. Xoolihii aad geyseen cafis iyo masaamax Allah idinka siiyo. Kala soo baxa ragga ciidankooda usoo celi. Nimankaas reer Xirsi ciidankooda, adeerow, taliyahaygii baa taa oo ku jeclahay, usoo celi. Maanta iskoolkii Burtile reer Xirsi quful bay ku dhufteen. Waxay ilaahayeen ninkaa soo magacooday iyo jaahilka ana guriga hooyadaha kaaga shaqeeyo, adiga oo jaahil oo wasiirkii wasiir waxbarasha Dani kaa dhigtay gondhab u ana hooyadaa u noqo wasiir. Waxaad noo tahay male. Iskoolka 20 sano jaaliyadda annaga hadduu kursi jaba annaga gadi jirnay, haddii bug loo baahda annaga gadi jirnay. Haddii maanta jaahil haddana iskoolka keenaysa, halkaasay marka xaaladii maraysa. Reer Xirsin inay yidhahdaan iskoolkan cid usoo magacaabi karo baalka jaahilka wiilku adeerka u yahay gaarihiisa dareewal hawa noqday taagan yihin. Ragga reer Xirsi oo furinta jooga waxaan leeyahay, laba Daacish inay wada shaqeeyaan shaki kuma jira. Ku laabo magaaladaadii, bidahan biduu dhalo isagaa ku imaanaya. Una sheeg iskoolkan lixdii hadda dhimatay iyo raggii ka horreeyey ee reer Burtila ahaa ee Puntland difaacayay carruurta ay dhaleen inay leeyihiin, oo uusan nin shalay wasiir laga dhigayo jaahila uusan qofku doono iska soo magacaabi karin. Iskoolaadka kale ee qulqulatooyinkan haystaan oo nimankan naas iyo nikaax oo meel walba nin ilmaadariyin ku qoraya, waxaa leeyahay iskoolkii saasoo kale arrin uga dhacdo, dowladda federaalka toos ula xiriir. Dowladda Soomaaliya kuu helan, kuu diyaar ah. Bal xaggee lagu arkay nin aan weligii iskool dhigan oo taagan haddii wiilka aan soo magacaabo oo jaahilka kale ah uusan meeshaan ka noqon maamule, ka qaybgeli maayaan agoon raggii aabayaashood dhinteen carruurtoodii? Saa markii lagu dhaho, hadday ragga caawana maqli lahaayeen ka war. Ma waxaasa Ilahay baa idinkugu dheer wax laga aamusi karaa aqooniin xerada xiinti. Halkaasaa maraynaa. Marka waa kaas mashruuc lama dayn, ciidan lama dayn, dhisme lama dayn, waxa la daayay male, rajabeete lama dayn. Agoontii Puntland, raggii Puntland u dhintay carruurtoodii iskoolka isku tashiga ay ku dhisan reer Xirsi bay maanta maraysaa. Maalin bay ilaa arrintu meel bay joogtahay.
Reer Burtinle, saa iskoolkiina u difaacateen oo waxaas isaga cayriseen oo idinkaga mahad celinaya. Fariintan waxaan usoo duubaya inaan Soomaali gaarsiiyo oo nimankan tuso nooc ay u shaqaystaan. Waxaan dul istaagayaa ninkan horta wadaadka ah baa maalinto hadlay. Wuxuu ka hadlay intii aan sheegi jiray oo ahayd in magaalada Boosaaso uu ku yaallo saldhig weyn, saldhiggaasna habeenkii ay diyaarada ka duulaan. Shacabka reer Boosaaso dhan oo ogyihiin diyaarada waaweyn ba habeenkii o dhan o wax ay rarayaan. Dadki waxaa loogu sheekeeyey dagaalka Daacishtay dhaawacay qaadaan, waana been. Diyaaradaha waa diyaarada waaweynoo waxay hubka geen jireen Suudaan, dhaawacyadana halkan ay keeni jireen, oo waxay ku leeyihiin saldhig weyn oo xiranoo aan la geli karin. Horta alxamdulillah, shacabka Soomaaliyeed baa u sheegaya, Suudaan Imaaraad waa laga saaray. Maantana xukuumaddii Suudaan waraaq bay soo saartay oo ay ku sheegayso caasimadda Khartuum in 100% ay gacanta ku haysato. Waxay taa kula ka heshay Masar, waxay taa kula ka heleen nimanka la yidhaahdo Turkay, iyo iyagoo shacabkoodii awooddooda isku filnaaday. Hal meel hadda soo hartay. Marka weli miya artay maamul weligaa ma u doodayay Imaaraat iyo Carab? Halkaasaa maraynaa. Mid kale idinkugu daraya, nimankan aniga maalowta iyago xukumaya soomidaan dhegeysan oo igu haysta way aad ciidanka dhimashadooda u sheegtay, maantana soo iguma haystaan oo weli waa goodis fideogaas hadda soo iguma goodinayaan haddaan baalka arrimihiisa aan ka bixi waayo, saldhigga arrimihiisa, in haddana baaritaan laygu samaynayso. Xalay beej Cismaan Axmed leeyin baa soo dhigay boostigan oo la leeyahay afhayeenku dad baa naga dhintaye muxuu u sheegi waayey? Weriyaa Cismaan Axmuud ah, danina waa Cismaan Axmuud. Ninka hadda saldhigga aan ka hadlay xalay oo aad warkii aad dhegeysanayseen ku jirtayna iyo dhowr jeer hore ay iga maqasheen, isaguna waa nin Cismaan Axmuud wey. Weliba kan ina taaraaga waa baal qoor iyo xerara maaha. Anaa la raadiyey kursigu hadda ku fadhiyo, maantana saas u hadlayo. Shalayna maxaa lagu haystay? Dhimashadaa sheegin. Maanta waxaa leeyahay dhimashada sheeg. Hal nin baa ka dhintay hadda, anoo 40-meeyo nin maraya, Warsangeliyo 90 nin guuto dhan laga hayo, 90 kuwa xataa dhaawac yihiin. Guuto dhan oo dhiiran la dhaho 370 bax laga hayaa, 90 nin oo iyagana dhaawac yihiin. Hal baha Dhulbahantaa ma ku dhex dari karaa wixii Cali Saleebaan oo shalay tobankii Cali Saleebaan iyo raggii ka horreeyey, Ugaar Saleebaankii baaba'ay, Cali Jibraahiilkii baaba'ay, raggii meeshaan ku dhammaaday oo dhan oo idil, hal xabo baha Dhulbaanta Ilaahay bay ku dhahay ku dhex dari karaa? Waryaa mullax, war cidna kaama dhimato. Reerkaagu waxay babji bay ciyaaraan reerkaagu. Anaa runta kuu sheegaya, waxayna babjigaas waxay ku leeyihiin kaartadii calmiskaan ka dhex diyaarinayna. Waxaa Puntland soo mari jirta idinkaga sheekeynaya caawa taliyaha Daraawiishta inuu BMBF na amar siiyo, BSF na amar siiyo. Maanta maxaa maraynaa? Wiil yaroo Dani adeer u yahay oo BMBF jooga in uu taliyayaasha Daraawiishta iyo taliye kasta uu isaga ka amar qaadanayo. Dani Puntland miyuu burburiye mise wuu dhisay? Wuu burburiyey. Dani ka hor miyaa weligaa maqashay ciidan qabiil, reer hebel baa intaa ka dhimatay, reer hebel baa intaa ka dhimatay, miyaa maqashay? Dani baa nagu horreeyey. Ciidamadii Daraawiishta oo halka talis lahaa miyaa maanta haysaa? Runta isu sheegnay, ma hayno. Burbur annaga Dani iyo faamilkiisa nooga horreeyay maray, laakiin Suudaanso RF lagama saaren. RSF ta labaad waa baalki wey. Kuwaan hadda Suudaan haysta fiiri, waa dhowr wiilo walaala ah, tabta ilma Dani u shaqeeyaan wey. Waa Liibaan Deni, waa Xasan Deni, waa Cabdirabbi adeer u yihiin, waa Cabdulaahi Siciid Deni, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa shan nin wey. Mid dhar ku dhaqaya, mid cunadii, mid dhismihii soo dejinaya, mid huteelo yaryar oo la dhaho Green Gasti buu kirkireynaya. Halkaasaa marka Puntland maanta mareyna. Dadkii Soomaaliyeed waa nala yaaban yihiin Puntland oo taaganba Imaaraat of Somalia nahay, Puntland State of Imarat inaanba noqonayba. Laakiin baaqa u dambeeyo aan idiin sheegaya, mataqaan ciidamada dafrintaba ku jiraan raggaas, waxaa nimanka ay ka shaqeynayaan kulli way la socdaan, waa u duubantahay ciidamada Puntland. Intay argagixisada kasoo farxalanayaan bes bay ka maqan yihiin Dani iyo faamilkiisa. Xataa waxay og yihiin xildhibaanada soo socda hadda, si beeluhu aysan xildhibaanadooda ugu dagaalamin inuu dagaalkaa rabo inuu sii dheereeyo. Ciidanku waa og yihiin, xogtaa way hayaan ciidanku. Intay furinta ku maqan yihiin inuu beelahooda ka adeegto, hadday isdhahaan arrintaa ka hadlana uu ku shaabadeeyo shaabadii waagi Ciise Axmed ku dhacdo ee ahayd in Laasacaana furinta aan ka soo baxna, maxaa uga soo bixi waaya kursigii aan difaacanayay?
Deni marka waa nin nasiib badan, laakiin waa doqon. Muxuu ku nasiib badan yahay? Inta beeraha furinta joogta, intaasoo reer waa u dhaawacmeen, waa u dhinteen, intaasoo reerana kuraastooda ugu boobay. Reer uusa boobin kursi, annaga kan ugu weyn buu naga boobay, inta kalena xildhibaanadu ka boobay, annaga xildhibaan nagamuu boobin. Marka waa nin nasiib badan weeye. Maanta xildhibaanadii joogay Xamar iyo wasiiradii Xamar joogay iyo Suldaan Siciid Maxaa Garaase iyo Beeldaaji Cali Faarax oo caafimaad u tegay baa xataa ciidanka Puntland yidhi waa dhiirigelinayna, waa taageeraynaa, waa taageersanna. Hadda ragga xataa Xamar jooga waa uu dhacay. Danina meesha u socdo waa Xamar. Iyagoo Xamar joogan wuxuu u yaqaanaa inay yihiin Hawiye kalkaal. Isagoona wuxuu u socdaa oo shalay ahaa wasiir buu wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud, maantana wuxuu u socdaa waa Xamar. Xamar hadduu isagu tago, kulligeen Daaradoo dhan sumcad baa helaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo golaha wasiirada iyo wixii Daaradoo meeshaa tagana waa wejiga xaar loo marsanaya. Waxa weeye waa dad dhintay wey, nolosha ka dhacay, intuu aalkuliistayaal noloshii ka dhacay oo la garanayo inaan dhaqan, diin iyo iimaan aysan midna lahayn buu ka adeejinaya hadhow sanaatina uu siiyo. Waa ayaandara marka lixaadkeeda la wey. Halkaasaa marka marayna. Kulligeen ciidanka Puntland waa garab taaganna, kullina beelaha iyagaan garab taaganna. Hadda qaaraanka la aruurinayana beel kastana say u wado waxay u geenaysaa jifideeda, iyadoo iska aruurinaysa jifideeda wax siinaysa. Qofkii Deni rabay inuu qaaraan siiyo, si toos ha u siiyo. Reer kale qaaraan loogu dhiibayo ama waxay iyagu ciidankooda siisanayaan, guddi talis buu sameeyey, wax loo dhiibay male ilaahay. Hadda beel kaste Cumar Maxamuud baa soo baxay, say u wadeen ciidankoodii baa u geeyeen. Ciise Maxamuud qaanqaa baa waday, si u socday qaanqaa taliya qalyaru gacanta ka saaray. Reerayagoo kalena waa nala mid kulli.